Geesta kale, xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in ay wax lala yaabo tahay in madaxweyne ummaddii soo dooratay wixii uu u ballanqaaday ee ay isku ogaayeen iyo barnaamijkii xisbigiisa fuliyey waxqabadkii ku xardhanaa qof aan loo egman oo shaqaale ahaa meelaha ka sheegto, isagoo geesta kalena xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan tilmaamay ixtiraamka ay ka mudan yihiin bulshada dadka ku suntan halgankii loo soo maray dhismaha qarankan iyo horumarka lagu naaloonayo.
Mashruuca waddooyinka anaa abuuray, anaa sameeyey. 2 sano iyo 3 sano iyo wax u dhigma taasaan ka leeyahay.